Maalintii kabtankaas lai magacaabayay dhabtii waxay igu ahayd maalin la yaabo, laakiin hadda waxaad moodaa inaan la soo qabsaday. Dhabtii Xamse, uma aamini kartid maalintii listada lasoo saaray warqadda xulka aad bay saameyn igu yeelatay oo waxay noqotay hooyada waxay igu dhiirigelisay inaan ciyaari karo oo waxa weeye aan is adkeeyo oona ka harin.
Markii kugu horreysay aad xulkaaga kusoo biirto ayaan u gudbi doonaa, qaab caynkee baad kusoo biirto?
Wallahi waxaan ugu soo biiray, Xamsow, koob baan ciyaaray anigoo Serie B ayaa layga soo dalaacay kooxda Serie A ee Racwi XRBS. Macalin Cusmaan Cabdifataax Sheekh Cusmaan Fanbeeri uu igaga yeeray kooxdiisa, kooxdaasaan u ciyaaray. Marka koobka gobolada ayaa la qabanayay soo dhawaa 2 bilood ka bacdi. Waxay noqotay in bisha koobka markuu noo dhamaaday la yidhi bil gobolada la isku diyaariyo si looga qayb qaato. Waxaa loo magacaabay xulka gobolka Mudug Maxamed Weli Maxamed Cabdirasaaq, macalina oo ixtiraam badan oo gobolka jooga oo markiis ugu horeysa sana yahay. Maxamed Weli wuxuu u arkooday in aan gobolkii anfacayo, gobolkii matali karo. Dhabtii Xamse, uma aamini kartid maalintii listada lasoo saaray warqadda xulka aad bay saameyn igu yeelatay oo waxay noqotay emotion inaan marka hore waan hurday. Marka warqadda lasoo saaray, niman asxaabtayda ayaa markaa jeclaa horumarkayga ayaa soo garaacay, telefonkan ku kacay, waan weydiiyey maxaa dhacay in warqadda listada lasoo saaray. Tartanka 35 qof baa ku jira, 22 nin baa laga rabaa, 35-ka qof baan ku jiray. Waxay ku dhaheen, 35-ka qof xulka gobolka Mudug tartamaysa ayaad kusoo baxday, waan ku hambalyeynayna. Iyadoo kale macalinka igu garab taagay, macalin Usmaan Fanbeerey isna ii hambaliyey, macalin Ibraahim Khadar isna ii soo hambaliyey. Dhabtii waxaan galay hayaan kubadda cagta, meel baan ku xaroonay xarun inaan ka mid noqdo 22-ka qof. Dadaal badan baan u maray, Xamsow, anigoo dhaawac ii soo gaaray haddana ayaan u adkeysanay inaan macalin ka qariyo dhaawacayga si aan xulka uga qayb qaato aan layga reebin. Dhabtii taariikhdaas cidna ugama sheega, bal ciyaartoydii meesha igula jirta qaar kamida way garanayaan, walow macnaa ciyaartoyda qayb aan ka qariyey si aan dhaawaca laygaga reebin xulka. Marka ma malayn kartid meeshaan dhibaatadaan usoo maray inaan matalo xulkan.
Way adoo dhaawaca ma safatay marka?
Ha, dhaawac baa waxaa dhacday in maalintii xulka la xaroonayay aan gorondo ku dhaawacmay. Subaxii baa la xaroonayay, habeenkii baan dhaawacmay. Dhabtii qof aanan aad u ilaawi karin, hooyaday macaan ayaan ku yidhi, "Hooyo, xulkii baan kamid noqonaya gobolka Mudug, hase yeeshee maanta dhaawac baan ahay." Hooyada waxay igu dhiirigelisay inaan ciyaari karo oo waxa weeye aan is adkeeyo oona ka harin. Dhabtii Xamse, waa dareemi karta ciyaartoy markay meesha ku tartamayso waa la isreebaya, qofka hadduu dhaawacmo iska tag baa la oranaya. Marka waxaan imid macalin Maxamed Cabdisaaq maxaa weli halkaan aan ka salaamaya, aad baa laga qoriyay macalin, aad baad umahadsan tahay. Anigoo dhaawaca lugtu aad muruq iyo xanuunaya ayaan imid xarunta lagu xaroonayay. Markuu macalinka iga soo horbaxo waan ka qarin jiray inaan dhutinayo, si caadi aan u socon jiray anigoo xanuun badan dareemayay. Xarunta baan ku xaroonay, trainingkii baan bilownay. Training oroda laga bilaabaya, waa taqaanaa kubadda cagta, orodku culays buu igu yahay, hase yeeshee waan xamilay inaan xulkayga ka harin marnaba, inaan mar walba ismasaajeeyo, macalinka marka codkiisa maqlo inaan qarsado muruqi i xanuunayo, iska dhigo qof caadiya. Marka dhabtii anigoo dhaawaca ayaan xulkii traininka la qaatay. Alxamdulillah, xulkii traininka dhexdiisaan ku caafimaaday ilaa koobkan oo caafimaad qabaan ka mid noqday. 11-kii, 35-tii qof aan ka mid noqday, 22-ka qof, 22-ka qof aan ka mid noqday. Haddana 11-kii ciyaaraysa macalinka, anigoona line upka aan hal ciyaar ana bixin oon si fiican uga qayb qaatay oo meesha aan magaca iyo mansabkan kubadda cagta kasoo bilaabay gobolkayga. Dhaawacaasna casharo badan bay baray, waana sababta mar walbaan arka ciyaartoy yara xulkaygula jiro dhaawac inaan dhaho is adkay oon historygayga uga sheekayaan kasoo maray.
Kalkii labaadeed ka mid noqoto xulkaaga, calaamadda kabtanimo lagu dhiibo wax yar maaha. Qaab caynkee baa lagugu xulay?
Wallaahi ciyaartoyda waxaa laygu xulay inaan kabtan noqdo maamulka iyo macalinka. Sidaad ogta kubadda cagta macalinka kasoo gadaa kabtanka cidda noqonaysa iyo cidda hogaamin doonta xulka. Macalinka wuxuu arkay in xulka gobolka Mudug ciyaartoyda joogta inay yihiin ciyaartoy aniga ilaloda, ciyaartoy aniga kubadda cagtaan soo wada bilownay, xagga isfahankana ciyaartoydan iskaga dhownahay. Macalinku wuxuu ii doortay inaan hogaamiye u noqdo xulka gobolka Mudug. Dhabtii laftarkaygu habeenkaas wax la yaabay igu noqotay inuu igu dhaho waxaan noqon rabaa inaad noqoto hogaamiyaha xulka.
Maad filinayn?
Maan filanayn dhabtii. Waxaan ku iri, "Macalin, dhabbaa inaan sanadkan hogaaminta?" Wuxuu igu yidhi, "Haa, inaad hogaamisaan doonayaa, waxaa lagaa rabaa shaqa adag inaad qabato, shaqada inta u badan adiga ku dhacda culayska." Waxaan ku iri, "Macalin, kolba maan jeclay, laakiin haddaad mar ii doorteen, aduu aragteen inaan xulka hogaamin karo, shaqadeyda iyo firfircoonideyda waa diyaar inaan xulka hogaamiyo." Alxamdulilah, xulkaygaan hogaamiyey. After 23 years ayaan final la tegay xulkayga inaan ku hogaamiyo, inaan final tagno. Alxamdulilah, Ilahina wuu nagu asturay, finalkii baan laga guuleystay rikooryaal. Marka maalintii kabtankaas lai magacaabayay dhabtii waxay igu ahayd maalin la yaabo, laakiin hadda waxaad moodaa inaan la soo qabsaday aad.
Aada iminka la soo qabsatay. Way.